Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa aqoonsigani lagaga doodaya. Nafaqoy, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa aqoonsigani lagaga doodayaa baan nidhi dee. Idinkuna sariibadaha iyo sariiradaha dhex fadhidaan kasoo dare. Maanta Somaliland waa maalintii ugu wanaagsanayd, haddana waxaa haysata dowladda ugu jilicsanayd abid ee soo marta. Dadkaygii horta iyagu sibay u mashquulsan yihiin, dowladeydina sibay u mashquulsantay. Dowladdan waan ogahay waxay ku mashquulsantay, because dowlad gaajoonaysaa wadanka qabsatay, dowlad agaasimaha ugu yar dhowr milyan dhowr boqoloo kun ku go-an yihiin oo wada saa wada gagabaya ayaa horta wadanka qabsatay. Iyadu waxay ku mashquulsantay meeshii kasoo saari lahayd dhaqaale. Soo hadamayni kara meeshii dhaqaale kasoo saari lahaayeen ayay ku mashquulsantay. Dan ay ka leedahay calan dad, dan ay ka leedahay dadka ma jirto. Nimankaas waa niman aad ka yaabiso, waa yuyamaa yuugii la sheegayay dadkaygii. Laakiin maxaa iyaga ku dhacay maanta? Waa dhowr iyo 30 sano wixii aan sugaynayba ugu dhow. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa aqoonsigani lagaga doodaya. Nafaqoy, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa aqoonsigani lagaga doodayaa baan nidhi dee. Idinkuna sariibadaha iyo sariiradaha dhex fadhidaan kasoo dareera sariiraha iimaanku hayda qabto. Marka qaar baa shaqada faraha laga qaada. Anagu maalmahan oo kale shaqada farahan ka qaadi jirnay. Macaaradkii horena waxaan leeyahay, macaaradkii dambe waxaan leeyahay, weli horta qolada iyadu xukuumaddu weli waa macaarad, laakiin dadkii macaaradka hadda waan la hadlaya anugu oo aan afkooga ku hadlo. Walaalayaalow, soo dareera maantoo kale, cidna ha u joojinina. Nafaqa waxay ku jirtaa saylada iyo saribada, ka baxa arrimahooga. Waa inaad timaadaan idinku khayriyada iyo beerta xoriyadda buuxiya, calanka Maraykanka iyo ka Somaliland oo isku lalana qaata. Intaasaan idin odhan lahaa. Anu wax kalan idhaahda ma garanayo, way mashquulsan yihiin. Maanta Somaliland waa maalintii ugu wanaagsanayd, haddana waxaa haysata dowladda ugu jilicsanayd abid ee soo marta. Dadkaygii horta iyagu sibay u mashquulsan yihiin, dowladeydina sibay u mashquulsantay. Dowladdan waan ogahay waxay ku mashquulsantay, because dowlad gaajoonaysaa wadanka qabsatay, dowlad agaasimaha ugu yar dhowr milyan dhowr boqoloo kun ku go-an yihiin oo wada saa wada gagabaya ayaa horta wadanka qabsatay. Iyadu waxay ku mashquulsantay meeshii kasoo saari lahayd dhaqaale. Soo hadamayni kara meeshii dhaqaale kasoo saari lahaayeen ayay ku mashquulsantay. Dan ay ka leedahay calan dad, dan ay ka leedahay dadka ma jirto. Nimankaas waa niman aad ka yaabiso, waa yuyamaa yuugii la sheegayay dadkaygii. Laakiin maxaa iyaga ku dhacay maanta? Waa dhowr iyo 30 sano wixii aan sugaynayba ugu dhow. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa aqoonsigani lagaga doodaya. Nafaqoy, Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa aqoonsigani lagaga doodayaa baan nidhi dee. Idinkuna sariibadaha iyo sariiraha dhex fadhidaan kasoo dareera sariiraha iimaanku hayda qabto. Marka qaar baa shaqada faraha laga qaada. Anagu maalmahan oo kale shaqada farahan ka qaadi jirnay. Macaaradkii horena waxaan leeyahay, macaaradkii dambe waxaan leeyahay, weli horta qolada iyadu xukuumaddu weli waa macaarad, laakiin dadkii macaaradka hadda waan la hadlaya anugu oo aan afkooga ku hadlo. Walaalayaalow, soo dareera maantoo kale, cidna ha u joojinina. Nafaqa waxay ku jirtaa saylada iyo saribada, ka baxa arrimahooga. Waa inaad timaadaan idinku khayriyada iyo beerta xoriyadda buuxiya, calanka Maraykanka iyo ka Somaliland oo isku lalana qaata. Intaasaan idin odhan lahaa. Anu wax kalan idhaahda ma garanayo, way mashquulsan yihiin.